Maalintii shanaad xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye oo ololaha kambeynka doorashada madaxtooyada Somaliland u lahaa maanta ayaa waxay kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga talada dalka hayaa ee Kulmiye soo bandhigeen cududa taageere ee u hayaan xisbigaasi, waxaana gucle iyo gaadacyaar kusoo maray suuqyada ay ka kowsato magaalada Ceelafweyn ee galbeedka gobolkaasi Sanaag. Ugu dambeyntiina waxay isugu soo biyo shubteen kumanaankan taageerayaasha ee kheyriyada weyn ee ku taalla bartamaha magaalada Ceel Afweyn. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer degmo iyo heer qaranba, cuqaal iyo weliba taageerayaal aada u fara badan, waxayna yidhaahdeen:
Ceelafweyn maanta waxay caddaysay inay Kulmiye tahay, inay gumucda iyo xoogga degmada Ceelafweyn u Kulmiye yahay. Ceelafweyn waa astaanta xisbiga Kulmiye.
Halka fariin waxaan uga dirayaa musharaxa aynu diyaarka u nahay inaynu dooranno. Musharax, waxaanu aad nagu aragtaa inaannu codkii diyaar la nahay, adigana waxaanu kaa sugaynaa waxqabad. Insha Allahu diyaar waxaanu kuula nahay inaan farta kugu hiilinno.
Waxaan doonayaa bal kelmadda ka soo baxday madax iyo majo xusbiga Waddani ee bedelo la yidhaahdo. Markii aynu qaadaa dhignay ee aynu maskaxdeenna tuujinnay, kelmaddaas waxay ka turjumaysaa sidii xusbiga Waddani horeba uga dhawaajiyey, Somaliland waa la beddelayaa. Taana waxaynu leenahay, Somaliland wax cod lagu beddelo way ka weyn tahay.
Waxaan mahadnaq ballaaran u dirayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Ceel Afweyn ee aan rumaysanahay 100% codkaasi inuu ku dhacayo xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay dhammaantiin inteenna joogta iyo inteenna maqanba, waxaynu iskaga mid nahay inaynu Muuse Biixi codka siino, soo maaha? Inaynu xisbigeenna dhisno, soo maaha? Nin waliba cidduu wax la leeyahay.
Waxaa la odhan jiray miishaari waa meesheedii. Dadku dee Kulmiyuu ahaan jiray, maantana Kulmiyuun baynu nahay, soo sidaa ma aha? Kulmiyaynu nahayoo kashbac baynu nahayoo Muusoo kaalinta buuxsadoo Siilaayo u gartay baynu kulli dooranaynaa.
Habeenkii jumhuurkii amartii ka keenaya waxaa maqlaya waa kala baydhsan yahay dadka. Beelaha qaar baa baydhsan, waa been. Isagoo markuu dareero baandaaq waa leeyahay. Dadku waa Kulmiye meel kastoo uu yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ololaha kaambeynka xisbiga Kulmiye ee degmada Ceel Afweyn oo mahadnaq ku maamuusay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Ceel Afweyn. Sidoo kalena waxay kula dardaarmeen inay fartooda ugu hiiliyaan maanta doorashada xisbiga Kulmiye.
Waxaan daawanayay Wasiirkii hore cadaaladda Somaliland, Xuseen Caydiid. Ninkaa lix waxaa loo dhiibay qaranka Somaliland cadaaladiisa iyo garsoorkiisa muddo 6 sano ah. Xalay waxaan daawanaya meediyada ka arkaya isagoo leh "Bedeluu, bedeluu." Waxaa la yaab leh, miyaanay dowladdan aanay ahayn dowladdii adigu aad garwadeenka 6da sano ka ahayd ee aad ka carartay?
Waxaan leeyahay maalintaa codkeennu soo Kulmiye siin mayno, soo Kulmiye siin mayno. Waxaan leeyahay Waddani baa quustay.
Howlka Madaale weli waa hogadii. Waxaynu ku wadnaa bisha 13-keeda hawsha. Waxa weeye waa hayaan, hayaankuna wuxuu furmayaa maalinta 13-ka ee aynu codka ku hubsanayno. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida aad noola shaqayseen.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceel Afweyn.